Dhammaan diblomaasiyiinta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah, sidaasoo kale wafdiga ka yimid Kenya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha mudanayaal iyo marwaweyn, kama tegayo saxaafadda iyo fanaaniinta. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyna ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka loo soo agaasimay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee sida wanaagsan u soo abaabulay, inaan uga mahad celiyo marka hore xafladdan qiimiga leh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka reer Puntland ee runtii noo muujiyey maamuus iyo qiimeyn iyo soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin allaan adinkana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Siciid Maxamed Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan maamulka cusub oo lasoo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, doorashada laydin doortay, xilka laydin dhiibana Allah idinla qabto. Intaas markii aan ka gudbo, saaxiibkay madaxweynaha waa ila ballayey marka inaan hambalyo ku istaago. Haddana waxaan u malaynayaa ballanta dadka in la wada gaarsiiyay. Waxaan arkaya dad badan oo dardaaran dhiibaaya. Haddee ma aqaano ninka dardaarankaas inuu kaliga i qabo doono iyo marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tixgeliyo, fariin laysoo dhiibana aan dhiibo. Madaxweyne, intaas oo ogoshaa soo ma? Allah ibaarik fiik. Iga raalli ahaada, maanta markaan soo socday anoo meesha dad badanaa isugu tegaya, maxaa sheegi doontaanoo isle maqaayadan galo, waxaa uga tegey Odo Biiqe iyo islaantii la dhihi jiray ya Caraweelo, ayagoo shaah cabaaya oo kaftamaaya. Caraweelo kafeeya waxaa u shuban, maxaa la dhihi jiray, cappuccino. Odaguna waxaa u shuban shaahi caddaysa oo maxaa la dhihi jiray, danguus maa la dhihi jiray, shaayiga shaahi caana leh. Marka waxaan ku yidhi, "Warhaye, bal warrama." Oo waxay yidhaahdeen, "Waa fiicanna, halkaanaan joognaa, waxaan rabnaa dalkii inaan u laabano, beryahan halkaanaan joognay." Waxaan ku yidhi, "Anna dalkii aan u socdaa." Waxay dhaheen, "Fariinaan kuu dhiibaynaa." Waxay igu yidhaahdeen, "Fariinta meesha u socoto Garawe la yidhaha gey oo Soomaalida u sheeg, shirkooda yow naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago, waxaa ka soo baxaano talaa ka timaado." Waxaan ku yidhi, "Hadday suurageli weyso?" Soomaali waa dhib badan tahay. Waxay yidhaahdeen, "Madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto, ayagoo qoslaaya ka soo baxaana, waxay isdheheen ay sheegin." Marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tixgeliyo, fariin laysoo dhiibana aan dhiibo. Madaxweyne, intaas oo ogoshaa soo ma? Allah ibaarik fiik. Iga raalli ahaada, maanta markaan soo socday anoo meesha dad badanaa isugu tegaya, maxaa sheegi doontaanoo isle maqaayadan galo, waxaa uga tegey Odo Biiqe iyo islaantii la dhihi jiray ya Caraweelo, ayagoo shaah cabaaya oo kaftamaaya. Caraweelo kafeeya waxaa u shuban, maxaa la dhihi jiray, cappuccino. Odaguna waxaa u shuban shaahi caddaysa oo maxaa la dhihi jiray, danguus maa la dhihi jiray, shaayiga shaahi caana leh. Marka waxaan ku yidhi, "Warhaye, bal warrama." Oo waxay yidhaahdeen, "Waa fiicanna, halkaanaan joognaa, waxaan rabnaa dalkii inaan u laabano, beryahan halkaanaan joognay." Waxaan ku yidhi, "Anna dalkii aan u socdaa." Waxay dhaheen, "Fariinaan kuu dhiibaynaa." Waxay igu yidhaahdeen, "Fariinta meesha u socoto Garawe la yidhaha gey oo Soomaalida u sheeg, shirkooda yow naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago, waxaa ka soo baxaano talaa ka timaado." Waxaan ku yidhi, "Hadday suurageli weyso?" Soomaali waa dhib badan tahay. Waxay yidhaahdeen, "Madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto, ayagoo qoslaaya ka soo baxaana, waxay isdheheen ay sheegin." Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaftankii cawada waxaan malaynaa madaxweyne Sheekh Shariifa noo dhameeye, kaftan kale kama furno meesha, kaasaa noo wada kaftana caawa haddii la yidhaah.
Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoonka baarlamaanka cusub iyo xubnaha baarlamaanka ee muxuu ahaay dowlad goboleedka dowladda Puntland. Sidoo kale ilmaha kuma jira saaxiibaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, caawa halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka iyo wanaagga dowladda Puntland iyo dadka reer Puntlandba ay muujiyeen. Wax badanoo hore wax badan ayuuna daliil u yahay guushaas iyo wanaaggaas caawa meesha la isugu yimiday. Sidii loo sheegay, dad badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba waa yimaadeen. Xikmadda ka dambaysana waxay tahay mar walba guushu waa aabbayaal badan tahay. Marka meesha waxaa ka dhacay waa guul, marka qof walba guushaasi inuu dhinaciisa oo muxuu ahay uga daarto oy kala qurxonaataa loo yimiday. Waan rajaynaynaa inay guulo badan oo kalena noo soo wada xigsadaan. Waxaan jecelahay in aanan gadaal iyo taariikhdii wax badan aanan ku noqonin oo aan mustaqbalkii waxa soo socdo laba kelmadood ka iraa haddii alla yidhaahdo. Wanaagga iyo ammaanta iyo aan caawa sheegnay oo dhan haddii aanay wax nooga tarin mustaqbalka soo socdaahi, ammaanteenna sheegisteeda macno badan kuma fadhido. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqaynayna oo dib loo dhisayo oo la unkayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladnimona sideedaba shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dhaqan fiican oo suubsama ayay ku salaysan tahay. Marka waxyaabaha noo taagan ee aasaaska u ah muxuu ahay dadka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, muxuu ahay uu aad halkan haddaata uu carabkiisa ku adkeeyey madaxweyne Faroole, yaan xoojinayaa shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u deganna aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanaya. Wixii lagu heshiiyey dastuurka waa qabyaa la yidhi, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno. Wixii dastuurka aanan noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo. Si la yeelo lama waynayo, xalaa ka soo baxayo. Laakiin inta dastuurka noogu taalloon ku dhaqannahay wax weyn oo weyn oo guushaan caawa aan halkan u wada fadhino aan ku naaloonayno wax kale kumaaya imaanin. Wixii qornaa ee lagu heshiiyey oo lagu dhaqmay oo wixii kaloo rabitaan ah iyo muxuu ahay cillado kale laga muxuu ahay dul qaatay ama laga adkaystay ayaa guusha caawa keentay. Marka mar walba madaxda Soomaalida ah ee talada haysa ee mustawo kasta leh, dardaarankayga aan caawa halkan uga jeedinaa wuxuu yahay aan aad iyo aad ugu dadaalno inaan ilaalinno muxuu ahay dastuurka iyo shuruucda noo degan, heer federaal iyo heer muxuu ahay goboleed hadday tahayba, intaba aan wada dhowrno. Muxuu ahay kaas ayaa meel la geynaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambalyeeyo una mahad celiyo saaxiibkay Profesor Cabdiweli Cali Gaas oo runtii meeshaan wanaagga ka dhacay mas-uuliyaddeedii iyo soo dharaandhirinteedii iyo keenisteedii lahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo tiimkaagii ee kula shaqeeyeyba adiguna waa mahadsan yihiin, hambalyaan leeyahay, waana aad iyo aadaan u bogaadinaya. Intaa kadib wax badanaa Garoowa laga hadlay, taariikhdeedii la sheegay. Aniga siima dheerayn markii iigu dambaysay, muddo aan aad u fogeyn, 3 sano ka yar ka horaa iigu dambaysay Garoowe. Markaan soo degaynana Garowdii aan ogaa Garoowe kale oo barbar taalloo dhisan aan soo aragnay. Laakiin waxa in la isweydiiye u baahan waxay tahay dadka qaraabada ah ee Garoowe degan qarniyaal lasoo dhaafo dhan Garoowe waa deganaa jireen iyo dhulkan sidaanna ahaa ma jirin. Sidaan maxay u noqotay marka Garoowe? Waxa inaan fahmo u baahan waa middaas: nidaamka dowladnimada, ilaalinta shuruucda, kala dambaynta, is-ixtiraamka iyo dowladnimada. Waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay, waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay waa dowladnimo meel walba.